Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlayay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim ah. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhimatay, halka kumanaana ay guryahoodii ka barakaceen tan iyo markii ay bilaabantay shaqaaqadii ugu dambeysay ee 27-kii bishii Sebteembar. Xabad joojinta ayaa bilaabantay maanta barqadii si ay u suurto gasho in la isweydaarsado maxaabiista iyo in la guro meydadka dadkii ku dhintay gulufkii labada toddobaad socday, kaasi oo dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan. Nagorno Karabakh waxaa maamulo qowmiyad asal ahaan ka soo jeeda Armeniya, balse rasmiyan wuxuu gobolkan uu khilaafkiisa muddada badan soo jiitamaya ka tirsan yahay Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan waa laba dal oo horay u ahaa Jamhuuriyaddii Midowgii Sofiyeeti, waxayna dagaalo ku dhex mareen sannadihii 1988-kii ilaa 1994-kii gobolkaasi, waxaana sii kordhaysay cabsida laga qabay in quwadaha caalamku ay u horseedaan khilaaf daba dheeraada. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.